Marka lacagtu waa lacagtii dambe oo ay meesha ku jirto weeye, laakiin tii hore annagaa bixinay. Dhowr iyo toban kun bay noqoto lacagtu. Wayna diiday dee inay su wallaahi horta haddeer haddaad soo gasheen waa fiicantihiin, ma ogtahay?
Haye.
Iyada sidii baa xanuunku u hayaa, wixii u taagan yihiin. Dee haddii la xallin karo ha la xaliyo, laakiin anigu gabadhaa u malayn maayo in waxeedu xal ay yeelanayaan haddeer.
Anigu walaalalahay xanuunka ii keenay macnee.
Boosaaso degan.
Ya.
Gabadha Dashiisha ee Boosaaso degan.
Gabadha dashi Daahir Cali Soo baa kula hadlaaya. Gabadha Dashiishle Boosaaso degan ee dukumentiga sabarlooga ma ka haysaan? Lacag ma ku leedihiin?
Gabadha adiga.
Waa Daahirdiin weeye, Daar sug Daahirow. Nin Daahirdiin la yidhaahdo weeye oo community London haysta, dadkana taakuleeya weeye.
Ya.
Lacagtaadii baan rabnaa inaan kula raadinne. Gabadha lacag ma ku leedahay? Caddayma ma haysataa lacag inaad ku leedahay? Bal noo macnee qaabka ayaa wax ugu leedahay.
Nin gabadha
Waaya.
Dhakhtarkii baa lagu qalay. Lacagtaanay dhakhtarka Garowe ku tagtayna anaa bixiyey, ma garata?
Haye.
Dhakhtarkii wuu qalay. Dhakhtarkii markuu qalay, adigu lacag badan baa dhakhtarkii gabadhii ku baxday, ma garata?
Waaya.
Si khaldan bayna u qaleen.
Ha.
Markay adigu si khaldan u qaleen oo ay ka saareen, waxay ka saareen xamiitida, waxay ka saareen xamiitida miyaa?
Haye.
Marka si khaldan bay u gaareen, gabadhii waa doorsan weyda, ma garata?
Haye.
Muddo dheer bay dhakhtarka ku jidhay, kadibna kharajaadkii baa batay. Waa salaamay.
Haye.
Kharajaadkii baa batay, ma garata?
Haye.
Dhakhtarkiina wax waa u qaban waaye.
Haye.
Gabadhiina dheecaan baa meeshii ka soconayay ay ka qaleen.
Haye.
Adigu lacagshii inaanu ka soo cabiro oo dee aan lacagtii bixino.
Haye.
Dada iyo lacagtii adigu meesha lacag isbitaalka laga yeeshay wixii inaan bixino. Tii horeetana way qoran tahay oo adigu dad baanu meel baanu ka qaadnay lacagta hore, ma garad? Dhowr iyo toban kun bay ahayd.
Haye.
Dambeena jeebkayga anigu 3,000 baan ka bixiyey markii meesha loo qabsaday oo niman dhalinyaraaba waxay yidhahdeen, "Niyow, lacagtaana sii bixi, annaga kuu soo dirayna." Welina ima soo dirin, ma garan? Kuwaanu laabtinahay oo waxay samaysay meeshii bay ku adkaysatay, meeshaan sii joogaya.
Haye.
Isbitaalkuna dee habeen kasta lacag buu soo dallacanayay. Markii baaritaan lagu sameeyana lacag gaara laga qaadanaya, ma garat?
Isbitaalkee way isbitaalkaas?
Shaafi wey, Shaafi.
Marka Shaafi miyaa lacagta hadda loola hadlaa? Anaa la hadli kara Shaafi.
Haa, la hadl, la hadl. Dee Shaafi iyadoo already way ka soo tagtay, lacagtiina annagaa bixinay. Lacagtaa wey lacagta la sheeganaya, ma garat?
Haa, lacagtii idinka dhiibteen.
Oo dhowr iyo toban kun oo dollar wey, haa, dhowr iyo toban kun oo dollar wey.
Haye.
Marka haddana adigu Hindiyaan u qalqaalinay, Hindiyaanu geynay, ma garatay? Qoladaadii qabiilka iyo waxaasay soo martay, sida hadda idinku soo cabatay, qabiilka ugu soo cabatay. Hindiyaa la geeyey, Hindiya haddana qaliin lagu sameeyey, ma garatay?
Sax.
Haye.
Hindiya qaliin lagu sameeyey, Hindiya adigu lagu saxay, tuubaa la geliyey. Gabar aabti u ahay baanu ku daray oo la joogtay intaas. Adigu way roonaatay oo maaragtay sidii way ka roonaatay. Adigu markii meesha ay joogtay, dadka qabiilka waxay yidhahdeen annaga kharaj garayna, kadibna
Waxaana hor yaalla niyo, waxaana hor yaalla iminka tii aad ku lahaydna wayna hor taallaa. Tu kalena waa loo baahan yaho. Hadda gabadha cago kuma taagna, dhaqaalama haysato, ma fahamto?
Horta ina abti waxa weeye dhibka anigu dhibka waa ogahay, waana qiimeyn karaa wuxuu yahay, ma garad?
Waaya.
Iyadoo taa taagan tahay oo gabadhii ay sidaa tahay bay gabadhu haddana waxay leedahay weli waa xanuunsanahay, ma garad?
Marka maxay kula tahay gabadha arrinteeda? Ma xallin karnaa haddii aan u istaagno, mise gabadhaan lama xallin karo? Gabadhaan ma in la xallin karay kula tahay, arrinteeda dhammaan karto oo gabadha xal loo heli karo ay ku waarto, mise waxaa leedahay gabadhaan wakti yaa lagu lumin, rajo badan ma lehe, lacagtuuna hala gudo?
Wallahi inaa ila aragtaan baan rabaa anigu, inaa nala aragtaan. Horta idinkoo needayn inaa nala aragtaan baan rabnaa arrinta.
Laakiin maxay kula tahay adigu?
Markaa ka bacdi aynu
Arrintaa ma la xallin karaa bay kula tahay mise xal ma leh?
Haye. Haddaad dad damiir le tihiin, Daaro Ismaaciilow, $5,000 hooyo aanu gurno. 2,500 anaa ka qaadaya, ehelkayga iyo qaraabadaydan ka qaadayaa. 2,500 ehelkiina iyo qaraabadayda ka qaada.
Soomaali oo dhan aniga Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu Daarood keliya, mooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu Daarood keliya.
5,000 5,000 oo dollar maamadaas aan siino, dhiig joojina u noqonaysaa.
Hooyo Soomaaliyeed
Nasab iska dhiga.
Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Waamur ahlaka bisalaad," buu yidhi. Marka ugu horreysa dadkaaga salaada u sheeg baa layidhi. Dashiishaan hadda la hadlayaa. Marka dashiishow, idinka marka hore waxaad haysataan cid idin cunta ma haysto, laba xabaad tihiine, maamada horta u bilaaba idinku. Dashiishaa la rabaa marka hore, kadib baa Daarood iyo Soomaali loo gudbayaa. Dashiisha ha yimaadeen, garta anugu meeshay tahay baan saaraa. Adeer gacli, dashiishe gabadhan waa reer boqor. Adeer gacli, aawe gunta guntu dhashay oo madhibaanka weerara oo madhibaanka la dirira oo madhibaanka guryaha ugu dhaca. Dashiisha qabiil maaha in adeer gacli si toosa niyo. Maamadaa waxay tiri reer boqor baana. Maama, abtirso, dashiishaabaa laga xiraya, maxaa loogu naxariisanaya?
Ah, reer boqor baan ahay anigu.
Hooyadii reer boqor yaa ka ta abtirsiyaaga noo sheeg.
Reer Liibaan.
Yaa?
Reer Liibaan.
Boqorka nambarkiisa ma leelayaa? Anigu amiir baan ahay, saacadahan oo kale waa wacayahay.
Ma garanaya anugu.
Boqor xaggee ku nool yahay?
Diiniyo gabadha waxa uma baahna. Gabadhaani waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhaani waa Dashiishle. Dashiishlaan la hadlayaa, ka aamu, iiga bax Dashiishlow.
Sida sida.
Niman Ilaahay xoolo siiyaa tihiin, nimanka Dekeda Boosaasanahaa tihiin, nimanka gobolka Bari degan baa tihiin, maayarka magaalada Boosaasaa tihiin, rag reer boqoraha tihiin.
Sida.
Ilaahay gaajo idinma badin. Gabadhaa waxay Daarood u gumaynayaan, wuxuu ninkaa Majeerteen ugu gafayo in wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa maalin kasta markaa hadashaan siriya caadla idinkugu soo qaadaya, waxa idinku soo qaadaya waa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen idin xumaynaya. Ilma adeerayaal, intaa gunnimo iska daysiin. Ilaahay xoole waa idin siiyey. Intuu magacaaga bi'i lahaa, maalkaaga ha ba'o. War kaalaya maanta, haaf annagaa baxayna, 10,000 xitaa iyo shan ba annagaa baxayna. Kaalaya, nafis geliya oo Dashiislow, gabdho iyo wiilo intaas wactaan. Hooyadaasi dulmi ma wado, qof ma cayso, cidkuma xadgudubto, halkaas iska fadhidaa. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Dashiishlow maanta magaca weeye. Waa markii ugu horreysay qof magacaan Dashiishlow u dhasho uu yimaado. Dadka maalin kasta qaaraanka laga qaada mahabiyadu waa idiin aruurtay, wixiina waa haysataa, baqaaradu waa idiin buuxaa. Boosaasay idinla joogtaa, Boosaasay idinla joogtaa mise Qardho muuji meelahaas joogta adugu?
Boosaasan jooga, Boosaaso.
Ilma adeerayaalow, waa 25 qof oo $100 u tuurtaa waxay la ooyeyso. Waxa weeye, ilma adeerayaalow, dad goobaha boqoraa tihiin. Ilma adeerayaalow, gaajadu way qof kastay ku dhici kartaa, dhibaatada qof kastay ku dhici kartaa. Dadku waa isku dhex nool yihiin. Waxa weeye, dalalka Yurubaa nimid, gaalaana caawisa gaalo. Marka xanuun nagu dhaco, dhakhtar bilaash ah, gaalo wax laga soo qaado wala daweeyaa. Gaalaa kinida naga bixisa mararka qaar aan muslim ahayn, na aqoonin, noo naxariisata. Idinkoo dad muslim ah oo dad shishla ah, isu naxariista walaalayaalow, isu naxariista walaalayaalow, isu naxariista. Maanta taariikh baa qormaysay. Lacagtay gabadha u baahanta la soo qiimeeya. Haaf annaga nagu qora, haafna idinka bixiya. Ha dhegaysanina Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Dhabayaco oo aanan waxba ka aqoonin xanuunka qofka haya oo gun ah oo rabo inay wax uncaayaan oo rabo inay xumeeyaan qofka dashiisla ah. Ha dhegaysanina, waa ka baxa.
De fiiri, anigu jenaraal ciidan baan ahay, wax gumaada, wax dhibaateeya. Anigu lacagaha ma raadsho, anigu shicib maahi. Hadal gacdi, anigu dadkan guryahooda ku dhacaa, shaqada waa la kala leeyahay. Anigu dhooqaystaan ah, hadal gacdi. Maxaa idinka qaldan?
Labiyo bar buu Qaatay boqorkii labiyo barka kale Daaroodo gunnimada iska daayo qaata.
Anigu dashiisaan ka xirayaa haddaa dhamaysateen hadalka. Nambarkaaga soo qoro. Dad badan oo Soomaaliya ku dhegeysanaya muxsiniina, dad baa laga yaabaa inay kuu jiirnaxaan, dad baa laga yaabaa Soomaalinimo. Hadda waxay soo wacay gabar ajuuraan ay soo wacday, maamadaas dashiisha waa taakulaynayaa bay ku tiri.
Haye, nambarka.
Mid kaloo naa kaloo eyle ah baa soo wacday, eyle eyluhu iyo galaan, iyadana waa taakulaynayaa bay tiri islaan dashiisha. Marka u soo qor nambarkaada. Waa mahadsantihiin eyle iyo ajuuraan, waa mahadsantihiin si toos. Imaadaalo caawiye maamada. Yaa maamada u horeeyo, kunka u horreeya ama boqolka u horreeya u diri doona Soomaaliye ama libaaxa u horreeya gelinaya? Nataasho soo qora seeladeeda. Maama, adiguna nambarkaaga iyo magacaaga soo qoro.
Haye.
Dad baa jira muxsiniina oo Ilaahay wax siiyey oo Soomaaliyeed oo ku daawanaya, shudbii inay kuu naxaan, kuu naxariistaan, wax kuu soo diraan.
Baa macquul ah. Ah, iyo sida lagu hayo wixii kaftankaygaana waxba u arkine, waxbaan kugu karkarinaya.
Caadi wey.
Dhibaato ma wado.
Caadi wey, caadi wey, Daahir, oo caadi wey. Anu waxaa waxba uma arko, dhibo ma arko anu waxaas. Ha caayso cay. Anigu waxaan ahay horta ama xanuunsan baan ahay qalan. Marka hore xameyti baa layga qalay, xididka beerka lay gooyey lix jeer, Xamar baa laygu qalay, Garowa laygu qalay, Hindiya laba jeer laygu qalay. Welina waa xanuunsanaya, caloosha dhinaca iga buuran tahay, inay meesha furatay iyo in kale eerna inay iga jirto garan maayo. Warqadihii guri yaraa ciyaalka aan ku haystay oo marka hore aan shaqaysan jiray aan dhistay, lacag 10,000 aan layga haystaa oo aan warqadihii layga dhigay meel bakhaara layga dhigay shirkada. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Ninkii ugu dambeeyey carruurta kaa dhalay miyuu kula nool yahay mise waa kaa teg kala tag?
Markaan xanuunsaday baan Daahir oo kala tagnay, oo markaan xanuunsaday baanu kala tagnay oo aan dhakhtarka galay baanu kala tagnay kowdhe. Ilmaha yararka ah, saddexda ilmood aan u hayo, adigu $6 buu u tuuraa, laakiin wax kale ma siiyo.
$6 oo maalintii mise bishii?
May, maalinkiibu $6 u tuuraa yoomiye.
$6 waa fiican yahay wallah. $6 waa almost $160 buu siiyaa bishii.
Haa, oo ratir iyo iskool iyo biyo iyo koronto iyo raashin wax kasta ku jiro macne.
May, wallahi waa tabartiisi baa laga yaabaa ninkaa Dhulbaante.
Haa.
Nin laandheera waa $180 weeye, waa $180 oo isaguna Soomaaliya uu joogaa, soo maaha?
Haa, Soomaaliya joogaa.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa waa dadaalay, wallahi wuu dadaalay. Maasha Allah, waa Dhulbaante, Dhulbaante wey ninku. Marka bal maama, ilaa meeqaa sidan lagu hayo hadda lagu hayo?
2 sano, 2 sano baan dhakhtar jiifay, 2 sano. Haddeertaa 4 bilood baan boos jooga haddeertaa. Tuubaa dhinaca layga soo geliyey, tuubaa dhinaca layga soo geliyey. Adigu 7 bilood waxaan joogay Qardho oo dhinaca iga socota, dheecaanku dhinacu iga socday. Marka hore Garow laygu qalay, 2 bilood baan Garow jiifay. Xamar baa lay diray, Xamar baan 4 bilood jiifay. Waa kusoo noqday haddana Qardhaan kusoo noqday, tuubada dhinaca iga jirta oo dheecaanka dhinaca iga socdo.
Marka hadda TikTokan arrimahagan iyo situationka hadda aad ku sugan tahay, TikTokan intee bilood buu yaallaa? Wax dashiishaa oo kula soo xiriiray oo kula hadlay oo kuu naxariistay ma jiraan, rag iyo dumarba?
Aniga markii hore Hindiya lay geynayay faamilka, dad faamilkaabaa i kaxayay oo i geeyey halkaas oo waxay ururiyey, macnihii faamiliga layga ururiyey oo i geeyey Hindiya i geeyey. Saddex qaliin baan Hindiya ku galay. Saddex qaliin markaan ku galay, dee inta tamartooda ahayd bay ahayd, waa laysoo celiyey. Lacagtii Xamar laygu geeyey oo Garow laygaga qaaday baa warqadaha layga haystay. Bacdayna lacagtii iska bixi, gurigii iyo ciyaalka waa lagu dul xaraashaya. Aniga oon soo kabsan oo dhakhtarkii si fiican maaragtay aan soo kabsan weli, oo dhakhtarkii inuu dee baxnaano usii baahan baa la yeedhay oo la yidhaha soota gabadhay, gurigii waa la xaraashayaa, meesha doonto lacagta ka keena ka keenayso. Anigu xagee ka keena? Aniga waa dhaawaco aan shaqaysana karayn, guriga waxa kama qabsan karo.
Guriga maxaa yaala, soo ma garan kartid?
Yaa?
Guriga soo lama iibin karo?
Guriga haddii la iibiyo xaggee aadayaa marka? Aniga ciyaalka yar xaggee aadna? Kiradana iskama bixin kare.
Guriga marka meel fiican buu ku yaalaa, ma qiimo fiican buu joogaa mise waa guri iska meel xuma iskaga yaal?
Adigu Ridwaan ba ku yaallaa guriga, xaafadda Ridwaan. Adigu guriga wuxuu igu fadhiyaa aniga dad ii maaragtay marka la baqso adigu dhowr iyo toban kun, 15,000.
Eedoy, marka adiga ma jiraan dad ehelkaaga adiga kugu dhow oo Boosaaso dhulkaa joogo oo lacag haysto, dhaqaale haysto, oo baqaar u furan yihiinoo ganacsataa ma jiraan?
Waa buuxi way, buuxi way, haa.
Ma kula soo xiriiraan marka?
May, cidina ima tiraahdo maxaad ku nooshahay, koob biyaa ma cabti, cidina ima tiraahdo.
Qof ma haysaa dashiishaas dadka kuugu dhow adiga oo reer boqora oo macquula oo la wici karo, nambarkooda ma haysaa?
Qof la wici karo?
Haa, oo dee waxgarada oo laga yaabo inuu reerkii iyo dhex galo oo wax ku qalqaaliyo, anagu aan hadda wici karo ma jiraa?
Daahir, anigu qof hadda la wici karo anigu garan maayo. Kuwa lacagta igu leba dashi weye.
Yay Dashiisha ka yihiin kuwaas? Miyaa isxigtaan? Maadaama aad noo timid hadda, adigu arrimahaaga way la socdaan oo way arkayaan.
Aniga way Maqlayaan dadba, waa lay daawanaya, way maqlayaan oo wax laga yaabaa inay maqlayaan, ay daawanayaan, soo maaha?
Waaba qasab, wuu gaarayaa warkaagu.
Haa, marka anigu hadarta qof aan waco, aan isla qofkaas yani waco oo ku kalsoon oo waco, waxa tiraahdaas dee ma garanayo kuwa lacagta igu leh oo iyagu kuwa ganacsadayaala oo macni dad igu dhow, soo maaha? Oo dee lacag bay igu leeyihiin oo Ilaahay kharas iyo de markaba iyaga dhakhtarkay geeyeen oo deynta way igu sii yeesheen, haddana deyntoodii bay rabaan, soo maaha? Waanu kuu daynayna ma oran, qayb baanu kaa bixinaynana ma oran, lacagtoodii bay rabaan. Gurigii baanu gadanaynaa bay dheheen, waa la iibinayaa gurigii. Anna meelaan u kaco ma hayo.
Kuwa deynta kugu leh nambarkooda ma helaysaa? Inta wacno in ilaahno maamadan dhiban oo dhibaataysan lacagtaa ka cafiya, at least aan ilaahne.
Lambarkooda soo maaha? Waa inii soo qorayaa.
Aniga xaggee igu soo qoraysa? Anaa wacye.
Xaggee kugu soo qoraa hadda? Taleefonka ku dhex jiraa.
Seeta.
Aleykum salaam.
Walaalle, walaalow, waxaan kaa soo wacayaa dalka UK, magaalada London, ma garat?
Waa gar.
Waxaan kuu walaala kuu soo wacay gabar Dashiisha oo reer Boqor ah oo aad lacag ku leedahay, ma jirtaa? Faadumo.
Faadumo.
Ha, gabadha qaliinka lagu sameeyey oo xoogaa u baahan taakulaynta. Marka adigu reasonka kuu soo wacay waxay tahay inaan bal arrintaa kaa wareysano.
Gabadha Dashiish la dhowriyaa, gabadha Dashiish la dhe.
Iyadii baaba kula hadlaysa, isug. Faadumay, la hadal ninkan, isfahansii.
Muud ka bax, muud ka bax, gabadha Dashiish muud ka bax.
La hadal ninka.
Faadumo Cismaan Guure weeye walaal, Faadumo Cismaan Guure weeye.
Faadimo Cismaan Guure.
Ah, Faadumo.
Ha.
Haa walaal.
Ah.
Wiilkaa u sheeg.
Walaala, lacagta gabadha ku leedahay waa lacag intee leeg wey?
Lacagta waxaan u malaynayaa adigu Bashiir Guure.
Maxaa Bashiir Guure muxuu yahay? Muxuu yahay?
Waa nimaan ilma abti baan nahay, iyadana ilma abti baan nahay, ma garan.
Haye.
Iyada abtigay baa dhalay.
Kow.
Hadduu abtigaa dhala, maxaa lacagta ugu qabsanaysaa? Waa qof maskiin oo xanuunsanayse.
Ya.
Hadduu abtigaa dhalay, maxaa la Daahir Cali soo kula hadlaaya? Hadduu abtigaa dhalay, maxaa lacag lagu qabsanaya? Gabadhu way ooyeysaa, 12-ka TikToki ka oysaa, waa qof maskiina, idii baa gargaar u baahan, rag baa tihiin, maa gabadha la garab qabto, gabadha la idin tiro.
War fiican wey, war fiican wey. Ilaahay weydiisid weye sida lacagta loogu leeyahay.
Haye, noo sheeg.
Lacagta waxa weeye gabadhan horta ilma abti baan nahay. Gabadhan dhowr goor baa anigu dhakhtar u diray, ma garat?
Haye.
Etoobiyaan u diray, Etoobiya lagu soo baaray.
Haye.
Etoobiya markii lagu soo baaray oo aan lacagta bixiyey, way soo noqotay. Etoobiya waxay ku yidhaahdeen waa qaliin, ma garat?
Haye.
Lacagta Etoobiya waa bixiyey, haddana way soo noqotay, waxay timi Boosaasay timi, ma garat? Lacagtii tii
Dhakhtarka qalay oo sidaa yeelay magacii walaalle, magaca noo sheeg dhakhtarka.
Garow uu degan yahay, iyadaa taqaana, anigu ma garanayo dhakhtarka, iyadaa taqaana. Kadib waa qaadnay gabadhii, Xamar baanu geynay, ma garatay?
Haye.
Isbitaal Shaafi baanu geynay, Isbitaal Shaafi baanu geynay.
Haye.
Isbitaal Shaafi baa qalay. Isbitaal Shaafi markuu qalay ka bacdi, adigu muddo dheer oo 6 bilooda bay haddana meesha kusii jirtay, ma garat?
Haye.
Qaliin buu ku sameeyey, waa dawoobi weyday.
Haye.
Markay dawoobi weyday baa waxaan samaynay, muddo ku jirtay, qarashkiina uu sii batay. Marka horeetana aan bixinay, markii dambeetana aan bixinay, uu batay baan waxaan ku niri, war meeshaan dee isbitaalkan waxba kaaga soo siyaadi mayaane, aanu dhakhtar kale kula raadino oo Hindiya iyo meelaha aan kuu dhigno.
Haye.
Adigu waxay ku adkaysatay iyadoo inay dhakhtarkaa ku jidho oo lacagtu ay sii socoto. Lacagta horena waa bixinay, lacagtii dambe oo sii soconaysayna waxay noqotay lacag tiro badan bay noqotay, ma garatay?